Masaafo fog haddaan codadkan maqlay daba cararo, waxaan ka baqay inaan ku lumo. Walaashay Daaliye ayaan ku noqday. Markaan is idhi albaabka gadaal ka gal, wax la yaab leh ayaan arkay, argagax iyo cabsi igu abuuray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Haddaad maqli jirtay shayaadiinta jinka oo keliya ayaa wax dhibaateeya, laakiin arrinkasaad moodeen maahan. Waxaa jira insaan shayaadiin ah oo ka khatarsan kuwa jinka, dad fara badanna noloshooda burburiyey. Saaxiibayaal, koomatiyada aadka u fiican oo dhiirigelintaad iisoo dirteen aad baad ugu mahadsantihiin. Koomantiyadaasi waxay igu kalifaan inaa qisooyinka soo badiyo. Markastaan koomantiyadiina eego, yacni halkaasaa dhiirigelin ka qaataa. Saaxiibayaal, marka intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carabta, laakiin dalka ay ka dhacday si gaara looma sheegin. Annagoo u tixgelinayna qofka qisada wariyey, qaabka u wariyay ayaan uga sheekaynaynaa. Saaxiibka qisadani waxa uu yidhi: magacayga Xaydar ayaa la dhahaa. Qisadani waxay igu dhacday anigoo yar, ilaa maanta way idaba socotaa. Aniga waxaan ahaa qofka xaafadayda ugu weyn, yacni curadka xaafadayda ayaan ahaa. Aniga 2 sano kadib markii aan dhashay, walaashay Daaliye ayaa dhalatay. Annagu waxaan ahayn qoys isku faraxsan, waxaana ka koobnayn afar qof: aniga, walaashay Daaliya, hooyaday iyo aabbahay. Laakiin markii aan 14 sano gaaray, hooyaday daruuf aan la garanayn ayay u dhimatay. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday way yaro xanuunsatay, aabbahayna hosbitaalka ayuu u raacay. Laakiin hosbitaalka xaalad caafimaad ayay gashay, waxayna hooyaday ka soo baxday hosbitaalka ayadoo meyd ah. Geerideeda waxa sabab u ah lama garanayo, aabbahayna ma sii baarin oo ma sii dabagelin. Aniga xataa ruuxayga ma garanayo, munan dalban inuu dhaho xaaskayga maxay ku dhimatay. Marka sidaa darteed aabbahay wuu iska aamusay, arrinkaa waxba kama soo qaadin. Hooyaday maamulo iskuul ayay ahayd, waxayna aad ugu adadkayd gabdhaha. Qawaaniinta iskuulka ayay marsin jirtay. Dhammaan gabdhaha dugsiga sare dhigta hooyaday way isku dhacsanaayeen. Gabdhaha ciidanku ay dhaleen akhlaaqdoodu way yaro xumeed, hooyadayna way eryi jirtay, xataa kama cabsan jirin. Gabdhahan taliyaal ayaa dhalay, waxaa dhici karta inay dhibaata kaa soo gaarto. Waxaa isma oran jirin qofkii khalad gala khaladkiisuna uu xun yahay. Hooyadii way eri jirtay. Dhibaatada erisku waxay keeni jirtay qofku hadduu dugsi sare dhigto, dugsiga sare laga eriyo, jaamacadda lama aqbali jirin. Marka hooyaday geerideeda geeri dabiiciya ayaa laga soo qaaday. Kadibna hooyaday aaskeeda ayaan ka qayb galnay. Markii hooyaday lasoo aasay, guriga ayaan ku soo noqonnay. Aniga waan garan waayey hooyaday la'aanteed si aan u noolaado, waayo subax kaste markaan soo kaco waxaan maqli jiray codka hooyaday. Hooyaday igu leh: "Xaydar, kaale quraaco, miiska soo fadhiiso," walaashay Daaliye ayadoo u yeeraysa. Aniga waxaan bilaabay inaan iska murugoodo. Walaashay Daaliyana waxay bilowday inay 24-ka saac iska oydo. Laakiin aabbahay noloshiisa caadi ayay ku soo noqotay. Uma malaysidba in guriga qof muhiim ah oo aan aad u tabayno inuu ka baxay, inay hooyaday dhimatay, xataa isaga uma malaysid. Saaxiibadiis ayuu iska raacaa, wuu iskala xaraabaystaa, wuu iskala qoslaa. Walaashay Daaliyana way iska ooynaysaa. Aniga markaa waxaan bilaabay waxbarashadii inaan ka haro. Waxbarashadii markaan ka haray, xataa walaashay Daaliya ayadana waxbarashadii way joojisay. Arrinkaa carruurnimo ayaa noo keenaya. Aabbahin waxay ahayd inuu dhaho waxbarashadiina waryaa ku noqda, laakiin isagu inaan waxbarashada ka harno iyo inaan dhiganno wax ugu kala jirta ma jirin. Yacni qofkaasu wuxuu noqday, ma maqasheen, waa qof yacni careless ah, waa qof aan waxba ka taxadarayn. Aabahii marka saasuu noqday. Annaga xaalkeena nagama waraysto, guriga ayuu ka baxaa, wuu soo noqdaa. Annaga marka cunto aan cunno ma jirto, xataa cunto ma karsanno. Laakiin aabbahay markuu arko guriga inaysan cunto oolayn, nalama hadlo, jikada ayuu galaa, cuntada ugu fiican ayuu karsadaa. Kadibna markuu ka dhargo waa uu baxaa. Annagoo xaalkaa ku sugan, aabbaheenna xaalka aan ku sugannahayna wax su'aala uuna naga weydiineyn, Alle waxa uu noo soo diray jaarkayga Umu Faadil. Umu Faadil hooyaday waxay ahayd saaxiibteeda ugu dhow. Qaybta booliska ayay si maalinlaha u tagtay si hooyaday meydkeeda baaritaan loogu sameeyo. Laakiin mid ka mid ah ciidankii ayaa u hanjabay. Waxa uu yidhi: "Jeelka ayaan kugu tuurayaa haddii aad halkan mar dambe kusoo noqoto."
Umu Faadil way cabsatay, gurigeeda ayay iskaga noqotay. Wakhtigaa taariikhda waxaa la gaaray 2014-kii. Arrin la yaab leh ayaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo taariikhdu tahay 2014-kii. Annagoo telefishinka daawanayna ayaan waxaa maqalnay qosol dhanka hoose ka imaanaya. Qosolkaasi waa aabbaheen oo qoslaya, waxaana uu la qoslayaa gabar. Markaa qolkii telefishinka ayaan ka soo baxnay, waxaan eegnay aabbaheen cidda la socota, laakiin aabbe cidda la socotaba waa gabar. Markaan aragnay waan argagaxnay, gabadhan yaa weeye? Arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhan dhar cad ayay xiran tahay, waxayna caddaynaysaa inuu aabbahay gabadhan uu guursaday. Laakiin musiibadu waxa weeye, gabadhani waa dhakhtaradii hooyaday baaraysay. Marka ayaan isir, alleele, waxaa loo baahan yahay inaad baartid sababtay hooyada u geeriyootay. Walaashay Daali ayaan waxaan ku yidhi, walaashay, orod qolkaaga aad. Qolkeedii ayay aaday ayadoo cabsanaysa. Marka anigana waxaan isiri, qolkaaga aad, laakiin aabbahii ayaa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, kaale waryaa Haydar. Waan u tegey. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waa inaad salaantaa, waa hooyada labaad, magaceedana Kowsar ayaa la dhahaa. Maanta laga bilaabo hooyo ayay ku noqonaysaa. Waxaan ku idhi, hooyaday way dhimatay. Markaa dharbaaxo aad u kulul uusan weligii aabbahay igu dhufan ayuu igu dhuftay. Markaa aniga qolkayga ayaan aaday anigoo ilmaynaya. Waxaan la yaabay aabbahii sida dhaqsiyada leh oo isugu beddelay, weji aanan hore uga aqooneenna oo ula soo baxay. Qolkayga markaan isir sidaa u gal, waxaan soo xasuustay walaashay Daaliya. Maskiintu waxaan isiri way welwalaysaa, waxay u baahan tahay cid dejiya, cidda dejin kartana waa aniga oo keliya. Marka waxaan ogaaday walaashay wax walba inaan aniga u ahay nolosha. Sa darteed waan soo tegey, walaashay ayaan u imi, waan dejiyey. Laakiin Dhakhtar Kowsar iyo aabbahay qolka ayay wada aadeen jiifka, halka ayay qusquslayeen. Arrinka layaabka leh, maxaa keenay Dhakhtar Kowsar? Su-aasha ayaan isweydiinayey. Hooyaday geerideeda maxaa sabab u ah? Muxuu aabbahay uga aamusay arrinkan? Ma Dhakhtar Kowsar darteed mise wax kale ayaa jira? Maalin kaste guriga jaarkayga ayaan tegaynay, Ummu Faadil ayaa quraacday waxyaalahaas ka soo cunaynay. Marka qaarkoodna ayadaa guriga noogu keenaysay, laakiin aabbahay iyo xaaskiisa wax quraaca ama cunto ah ay noo samaynayeen ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay ayaa wuxuu nagu yidhi, isdiyaariya adigii Daaliyaba. Waxaan ku idhi, aabe, xaggee isku diyaarinaa? Laakiin wuxuu igu yidhi, wiilow, hadalka waad dheeraynaysaa, hadalka soo gaabi, keliya amarkaan ina faray waa inaad qaadataan. Haye baan ku idhi aniga. Laakiin waxaan la yaabay aabbahii waxaanuu samaynayo, ma anigaa riyoonaya mise waa run? Waayo aabbahii dabeecadaha noocaasa kuma ogeyn markii aan yarayn. Anigii walaashay si fiican buu noola dhaqmi jiray, laakiin hadda qaabku u hadlayo, dhaqamada u dhaqmayo, anigii bay cabsi geliyeen. Xataa walaashay Daaliya aabbahay way ka cabsanaysaa. Marka anigii walaashay Daaliya gaariga ayaan fuulnay. Kadibna wuxuu bilaabay aabbahay gaariga inuu kaxeeyo. Wax yar markii aan soconnay, waddadii weyneed wuu naga leexiyey, waddo yar oo dhuuban ayuuna mariyey. Waddadaasi beera ayay dhex maraysay, beer kastana guryo ayaa kul yaallay, guryahaasoo gaaraya 2 ilaa 3 guri. Gaarigu waddadaa yartaa oo beeraha dhex maraysa siduu u socday, annagu waa yaabana, xaggee inii wadaa? Masaafo yaro dheer baan soo jarnay. Markii aan masaafadaa soo jarnay, aabbahay dhanka bidix ayuu gaariga u leexiyey. Cabaar markaan dhanka bidix u soconnay, waxaan arkay guri dabaq ah oo ka kooban laba qaybood. Fuduusha ayay qaaday. Waxaan ku yidhi, aabe, gurigan yaa iska leh? Aabbahii wuxuu igu jawaabay, ee dhegaysta, hadda kadib gurigan ayaad degaysaan. Gurigan waxaa iska leh hooyadiin Kowsar. Gurigiinna hore aad degnaydeen howlo ayaa lagu qabanayaa, dad kale ayaa degaya, laakiin idinku guriga eedadiin ayaad joogaysaan. Waan yaabay, mahalakan cidlada ah aysan dee cidna joogin, waa meel beer ah. Intaa waddooyinkaa soo qaadaynina wax gawaari ah oo halkaa marayay maanan arag. Aabbahay halkan cidlada ah muxuu noogu wadaa? Waxaan ku yidhi, aabe, laakiin meeshani waa meel cidlo ah, maad gurigeenna hore noogu celisid? Wuxuu yidhi, wiilow, i dhegayso, amarkayga waa inaad qaadataa. Su'aalo fara badan ayaad weydiinaysaa, sidoo kale hadalkaygana waad ka hor imaanaysaa. Taasi waxaa laga yaabaa dhibaato inay kugu keento. Marka haddii aadan dhibaato iga doonayn, waa inaad afkaaga ka adkaataa. Waayahay baan ku idhi aabe, waan aamusay. Wadcigu waa qariib, waan yaabanahay aabbahay qaabka u dhaqmayo. Annaga xataa meeshan iskuulkama aadi karno. Aniga arday aad u caqli badan baan ahaa, sidoo kale dhanka waxbarashada aad ugu sarreeyey wakhtigan iskuulka dhiganayay. Laakiin xaaladda hooyaday geerideeda markii ay timi, yani wax walba wuu isbedeleen, xataa aabbahay wuu isbedelay. Sa darteed.
Aabe gaariga ka dega ayuu yidhi. Gaariga ayaan ka degnay, guriga ayaan gudaha u galnay. Markaan gudaha guriga u galnay, waxaan arkay gurigu inuu nadiif yahay. Taasna waxay caddaynaysaa in Kowsar gurigan mar dhoweyd ay degneed, intay aabahii la joogtay keliya ay ka maqneed. Marka waxa uu yidhi, haye, gurigan qolka halkaa ka soo jeeda ma aragtan? Haa, qolka waa inaad adiga degtaa, walaashaana qolkaa waa inay degtaa. Haddana aniga waan inaga sii tegayaa ee idinka halkan waa inaad sii joogtaan. Wakhti yar kadib waan soo laaban doonaa. Waayahay baan ku nidhi. Marka aabe gaarigiis ayuu fuulay, dib ayuu u noqday. Anigii walaashay ayaa gurigaa ku soo harnay. Anigii walaashay waxaan aragnay jawiyada halkan ku sugan oo dhan inay degan yihiin. Gurigaas qolalkiisa yacni qolal cabsi leh ayay ahaayeen. Qaar ka mid ah qolalkaasi mugdi ayay ahaayeen. Sidoo kale cid aagaarka ka dhow ama ka hadlaysa ama dad degan ma jirto. Walaashay Daaliya ayaan waxaan ku yidhi, walaashay Daaliya, isdeji. Waxay ku tiri, Xaydarow, maxaan samaynaa? Halakan maan iskaga yaacnaa oo maan ka cararnaa? Waxaan ku idhi, maxaan u yaacnaa? Ii sheeg, maxaana halakan uga cararnaa? Walaashay waxay ku tiri, Xaydarow, shandada eedadeen Kowsar waxaan ku arkay midi aad u weyn ayaan ku arkay. Waxaan ku idhi, midi ah? Haa, midi baan ku arkay. Waxaan isleeyahay malaha mididan idinkayna ku dili doonaan. Waxaan ku idhi, walaashay, saad u malaysay maahan, aaba wuu soo noqon doonaa, wax dhibaataa cid noo geysanaysa ma jirto. Mididan waxaa dhici karta xoolo iyo waxyaalaha in lagu gowraco. Haddii aan aniga isdhaho walaashaa celi oo magaalada ku celi, dee waddada aad ayay u dheereed markaan soo maraynay. Sidoo kale meeshan waddooyin fara badan ayaa mara, waddooyinkaasna ma garanayo. Waxaan ka baqayaa haddaan dib u noqdo inaan waddooyinka intaan isku khalkhaldo, aniga walaashay cidlo aan kusoo dhacno, cidlada aan ku dhimanno. Markaa walaashay Daaliye ayaan dejinayay. Aniga waxaan rajaynaya aabba inuu soo noqdo, laakiin aabba ilaa wakhtigaa ma soo noqon. Si aan guriga waxa yaallo dhan isaga hubino, aniga walaashay Daaliya qaybta labaad ee dabaqa ayaan fulnay. Markaa halkaa fulnay, anagoo ku dhex wareeganayna ayaa mid ka mid ah qolalka halkaa ku yaala daaqadiis ayaa lasoo furay. Waan yaabnay anigay Daaliya. Qofka dee intuu xagga dambe guriga kasoo fuulay daaqadda haddana furaya waa qof noocmee ah? Waayo dabaqa haddii daaqadda laga eego, dee qeybta labaad qof ma jiro isla markaba soo fuuli kara oo qeybta labaad imaan kara. Daaqadii marka la furay, gacan baaba kasoo baxdayba, gacan dheer oo dhankeena usoo socota. Walaashay Daaliya ayaa tiri, walaal, gacanta eeg. Waan yaabay, waan eegay. Yaa halkan jooga ayaan idhi, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Gacantuna marba marka ka dambaysa way sii dheeraanaysaa. Marka ayaan isiri, malaha waxaa la doonayaa in halkan laga takhaluso oo la dilo. Anigoo yaaban ayaan isiri, laakiin gacanta bini aadan gacantii maaha, waa gacan jin. Walaashay ayadoo argagaxay gacanta ka argagaxday markiiba way qaylisay, waxay bilowday inay cararto. Anigana waan ka daba cararay, sababtoo adee meesha nafteenna ayaa halis ku jirta. Annagoo cararayna ayaan gaariga aabbaheen aragnay. Markaa isagoo soo socda waan faraxnay. Kadibna walaashay ayaan dejiyey. Waxaan ku yidhi, walaal, ayaan ka hortegaynaa oo waxba ma dhacayaan. Marka annagoo dhanka ilbaabka bannaanka usoo soconna, waxaan aragnay qol dambe. Qolkaa dambe waxyaale ayaa iga barbirqay, yacni sida koobo birbirqaya. Qolkii dambe ayaan ku yidhi, walaasha, aan soo eegno. Qolkii dambe ayaan eegnay, laakiin qolkaa dambe waxaan ku aragnay koobab iyo midiyo aad u malaysid yacni in loogu talagalay midiyahaas in xayawaano waaweyn lagu jarjaro. Koobabkana sidoo kale koobab aad u malaysid ashyaal sida dhigagoo kale ah inay ku yaalyaaliin, nadaafadooduna aad u xun tahay. Waan yaabnay, gurigan waa maxay? Waa guri noocmay ah? Annagoo yaaban ayaan bannaanka usoo baxnay oo cabsanayna, laakiin aabe iyo Eeda Kowsar ayaa gaariga ka soo degay. Eeda Kowsar ayaa tiri, maxaa inagu dhacay? Waxaan u sheegnay wixii aan ku aragnay oo dhan guriga. Aabbena waxaan ku niri, guriga ma joogayno. Laakiin Kowsar ayaa tiri, idinka dabaqa labaad maxaad ka doonteen? Ma aydan ahayn dabaqa labaad inaad aadaan. Waa maxay dhaqanka aad ku dhaqmaysaan? Waa inaad halkiinoo keliya aad joogtaan. Haddii aad mar dambe dabaqa labaad ku khaldantaan, wixii inagu dhaca idinkaas sabab u ah. Marka Kowsar waxay bilowday inay noo hanjabto. Annaga waan yaabnay. Aabbihii ayaa yidhi, idhegaysta, hooyadiin waa inaad amarkeeda qaadataan, wixii lana amro waa inaad yeeshaan. Anigii Daaliya waxay bilowday inay labadiina qolna geyso, dhahda labadiina qol ku jira, gudihiisa kama soo bixi kartaan. Xataa waxaan cunno nama siinayn, marmarka qaar ayayna siinaysay, marmarna nama siinayn. Haddii aanan TV guriga uunan oolaan lahayn, xaaladaha nafsiga ah ayaan u dhiman lahayn. Laakiin nasiib waxaan ku helnay gurigaa TV ayaa yaalay. Telefishinka ayaan anigii walaashay Daaliya isku maaweelinaynay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Walaashay Daaliya way hurday, anigana qolkayga ayaan hurday, laakiin waxaan maqlay codad qayla ayaan maqlay. Codadka qaylada ayaan kusoo kacay. Walaashay qolkeeda ayaan eegay, mise way hurdaa. Haddaba qayladaas xaggee ka imaanayaan? Waxaan dareemay in qolalka aan ku jirno meel ka baxsan ay ka imaanayaan. Marka waxaan is idhi, waa in cidda aad qaylinaysa aad soo ogaataa, ma aabbaha ayay wax ku dhaceen? Waxaan bilaabay ilbaabka qolka inaan isdhaho fur, laakiin ilbaabku wuuba nagu xiran yahayba oo waa qafilan yahay. Marka ayaan bilaabay xagga hoose ilbaabka inaan madaxa ka dejiyo, xaggaa hoose aan isha ka eego bal waxa dhacaya. Waxaan arkay arrin iga yaabiyey. Waxaan arkay afar qof oo gacantooda ku wada qof meyd ah. Talow qofkaa meydka ay wadaan ma aabahayba? Ma garanayo. Laakiin hal mar ishaydu waxay ku dhacday Kawsar iyo aabbahay oo wada hadlaya. Kawsar markaa goonka ay xiran tahay waa goonkii dhakhtarnimada, sidoo kale koonkaas dhiig ayaa ka wada buuxa. Afarta qof ay meydka wadana goonkii dhakhaatiirta ayay xiran yihiin. Dhammaantoodba waxaad u malaysaa inay qalliin ka soo baxeen. Xataa qalliin haddii la galo dhar loo gashta ayaa jira. Markaas dhiiggay waxyaalaha way adagtahay qofka inay kusoo faniinaan, laakiin marakan ayaga goonka caddaabay qabaan, dhiigguna wuu ka buuxaa. Cabsi darteed waxaan isiri malaha shaqsigan ayaga ayaa dilay shaqsiga ay wadaan, laakiin qaabku u egyahay maanan arag, waayo gebigiisaba kafan ayaa ku xirnayd, waana la sii waday. Aniga marka waxaan isiri aabbaha hadduu ku ogaado baxr ayaad gelaysaa, oo waxaan arkay aabbahii oo dhanka ilbaabkayga usoo socda. Waa inaad iska dhigtaa mid hurda. Qolkii ayaan galay, waan isdaday. Kadibna aabbahii ilbaabka ayuu soo furay, aniga ayuu eegay, wuxuu arkay inaan hurdo, walaashay sidoo kale inay hurdo. Marka albaabka ayuu nagu xiray. Subaxii markii la gaaray ayaan soo toosan anigii walaashay. Walaashay ayaan qolkeeda orod ku galay. Waxaan ku idhi, walaala i dhegeyso, halaka inaan sii joogno maaha Daaliya, waa inaan iskaga cararnaa, weliba wakhtiga duhurka ah waa inaan ka cararnaa, waayo xilligaas aabbo iyo eedaba way maqan yihiin. Waayahay bay tiri. Markii duhurkii la gaaray aabbo iyo eedo way baxeen. Anigii Daaliyana si tartiib ah ayaan u bilown inaan guriga ka baxno, laakiin meelaan aadno ma naqaan, waddada xataa si fiican uma kala garanayno. Guriga waan ka cararnay, sidaan u soconnay waa lunnay, waan iska soconnay uun. Qoraxduna aad bay noo haysay, dhidid fara badanna wuu naga baxayey, laakiin annagu isma aanan dhiibin, hore ayaan usii soconnay. Sidaan u soo soconnay masaafo yaro badan baa jarnay. Walaashay Daaliya aad bay u daashay, aniga sidoo kale waan daalnay. Annagoo yaaban ayaan aragnay qoraxdu inay sii dhacayso. Hadday halkan qoraxdu noogu dhacdana waxaan ka baqaynaa aabe iyo eeda Kowsar hadday yimaadaan dhibaato daranay nagu dhacayso, na soo qabanayaan, na soo raadinayaan. Marka waxaan ku khasbannahay intaysan qoraxdu dhicin meel aan gabaadsi ka dhigano ama ku dhuumanno inaan helno. Annagoo iska soconno waxaan aragnay guri baa naga soo horbaxay, guri ku yaalla mid ka mid ah beeraha. Guriga markaan aragno waxaan is alleele, guriga waa inaad tagtaan oo caawa aad joogtaan, gurigaa bal ku dhowaada ama kasii taga oo kasii socda. Sa darteed guriga ayaan kusoo dhowaanay. Gurigii markii aan kusoo dhowaanay ur aan la xamili karin ayaana qaadayba, laakiin saasay tahay dad rafaadsan ayaan nahay, urtaas waxba kama soo qaadin. Guriga ayaan gudaha u galnay. Walaasha ayaa tiri, Xaydarow eeg, xagga hoose eeg. Xagga dhulka ayaan eegay. Markii hore de waan soconayay uun. Dhulka markaan eegay dhiig ayaan arkay fara badan oo dhulka yaalla. Gurigan micid ayaa lagu dilay, micid ayaa degan, ma garanayno. Waxaan ku yidhi, si kastay ahaato walaasha, qoraxdaa noo dhacaysee gudaha ina geli. Guriga ayaan gudaha u galnay. Gurigaasi laba dabaq ayuu ka koobnaa, yacni dabaq laba qaybood ka kooban ayuu ahaa. Qaybta labaad ayaan fuulnay si aan wax walba u aragno, yacni gurigii aan kasoo tagnay intuu noo jiro ma ka fognahay mise waan u dhownahay. Laakiin markaan dabaqa labaad fuulnay waxaan aragnay gurigan guriga kusoo xigaba in uu yahay xoobaha yaro fogna u jiro, waa guriga aan kasoo lugaynay. Laakiin dee gaari haddii lagu soo tago wax yar ayuu gurigeena u noqonayaa, yacni guriga aabbaheena dejiyey wax yar ayuu u jirayaa guriga aan hadda joogno. Annagoo xagga sare fuulan oo isle gurigan waa inaad iskaga tagtaan, haddii kale arrinkiinu quus buu noqonayaa oo aabbe ayaa gacanta inagu dhigaya, ayaa daala daran dareennay. Walaashay Daaliyana aad bay u daalaneed, ma garanayno xataa goor ay hurdadu nagu soo dhacday. Hal mar ayaan aragnay annagoo seexannay, meesha ruuxeeda ayaan seexannay. Almuhiim, daalkaa dartii maadaamaan la seexannay, waxaan maqlay codad guriga dhexdiisa ka yeeraya. Codadkaasi waa shaqsiyaad rag ah, markaa ma garanaya cidday yihiin.
Walaashay Daaliye ayaan kiciyey. Waxaan ku yidhi, "Walaashay Daaliye, inaga kici, inaga kici." Gurigana markii hore qolalkiisa dhan ilbaabadu way jajabnaayeen oo way wada furnaayeen. Haddii aan isdhahno qol ku dhuuntaa, dee qol walba ilbaabkiisu wuu furan yahay. Sida darteed anigii walaashay Daaliye oo isla xagge ku dhuumataan ayaa nasiib wanaag waxaan aragnay qol albaab leh. Qolka ayaan galnay, waan soo xirannay, laakiin guriga dhexdiisa waxa ku jira oo meel yar aan ka arkay laba nin oo qariib ah. Markii hore waxaan islahaa waa aabbaha iyo eedada, laakiin ma ahan. Labada nin way soo galeen, wax ayay eeg eegeen, qolalka mid ka mid a ayay galeen. Kadibna labadii nin gadaal ayay u noqdeen oo guriga way iskaga tageen. Waayo waxaan maqlay gaarigooda markay istaarayeen, waxaan maqlay codka gaarigooda. Sa darteed ayaan waxaan dareemay inay meeshan iskaga tageen. Aniga markaa waan yara nafisay. Walaashay Daaliyi ayadu waxay ku dhoweyd inay oydo qayliso. Aniga wakhtigaasoo dhan ayada waan dejinayey, ha qaylinin baa lahaa. Laakiin hadda maadaama xaalku degay, labadii ninna ay tageen, waan yaro farxay. Anigoo yaro faraxsanoo isleh hadda ayaad meesha ka tegaysaan, ayaan waxaan maqlay ilmo yar oo oynaya. Ilmaha yar waxaad u malaysaa hooyadii inuu la joogo, aad buu u oynayaa. Sa darteed aniga waxaan is idhi, ilmaha yar maxaa ku dhacay? Maad soo eegtaa? Gurigan maa la degan yahay? Marka ilmihii yaraa dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqay si aan usoo eego. Ilmihii yaraa markii aan isiri soo eegba, waxaan arkay koox waraaqada ah oo dhulka yaalla qolkii aan ka soo baxay. Kooxda waraaqada ah, waraaqad kaste magacyo ayaa ku qoran, magac kastoo ku qoranna calaamadda saxda ayaa hortiisa taalla, ayadoo guduudan ayaa lagu dhigay calaamadda saxda oo guduud ah lagu dhigay hortiisa. Marka waraaqadda waxaan isiri intaad akhrinaysa waqti bay kugu qaadanaysaaye, intaan laalaabtay ayaan jeebka geliyey. Waxa ku qoran si fiican uma fahmin. Markii aan jeebka geliyey, codka ilmaha yaraha ayaa marba marka ka dambeeyay sii siyaadayey. Waxaan isiri, bal ilmahan yarka ah guriga dhexdiisa ayuu ku oynayaaye, waxa ku dhacay bal soo ogow. Ma raggi ayaa dumar intay gabar soo afduubteen iyo ilmaheedii mid ka mid ah qolalka geeyey? Ma ilmo ayay soo afduubteen? Xagga hoose ayaan usoo daadegay anigoo codka ilmaha soo raacaya. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, codkaa mar kaste aan u dhowaado wuu iga sii fogaanaya. Mar kaste meesha uu codku ka soo yeeraya aan ku durko, aan isdhaho alleele waa gaartay, wuu iga sii fogaanayaa. Waxaan is idhi haddii aad codkaa daba carartid, waxaan ka baqay inaan lumo, sababtoo ah bannaanka ayaan usoo baxay. Sa darteed walaashay Daaliye ayaan ku noqday. Markii aan soo noqday waxaan is idhi albaabka gadaal gal. Markii aan albaabka gadaal sidaa usoo galay, arrin la yaab iyo argagax leh ayaa igu dhacay. Waxaanba arkay ilmo yar oo dhiig ku mayrtay, wada dhiig miran ah. Waan yaabay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan saacido, laakiin ilmaha yar hal mar buu idhaafay, meeluu ka baxayna kaale sheeg. Aniga marka waxaa igu soo dhacday, ilmahan yar wuuba cararee, bal walaashaa waa inaad ka war doontaa. Xaggii sare ayaan soo fuulay, qolkii ay walaashay Daaliya ku jirtay ayaan soo galay. Laakiin waxaan arkay qolkii inaysan jooginba walaashay Daaliya. Xaggee qabatay? Caabsi ayaan dareemay. Alle ayaan baryey. Waxaan idhi, Allow i astur, walaashay Daaliya yaysan waxba ku dhicin. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan afkayga furto, walaashay Daaliya xaggee joogtaa? Walaashay Daaliya xaggee joogtaa? Laakiin ayadu iima jawaabayso. Meel kasta hoos ayaan mar aadaa, mar kor ayaan u kacaa, qolalka waxaan baaraa guriga. Anigoo yaaban ayaan waxaan is idhi, haddii lacalla walaashaa Daaliya ay baxday ee dhankaa iyo beeraha lugeynayso, xagga sare waad ka arki kartaa. Marka xagga sare ee dabaqa ayaan fuulay. Waxaan eegay bal wax yara socsocda dhirta. Waxaan arkay shay yara socsocda dhirta. Alleel waxaan is idhi hadda walaashaa Daaliya weeye. Markii aan shaygaa si fiican u eegay, waxaanba arkay inuu yahay neef ida ah oo soo lumay. Waan argagaxay. Waxaan is idhi hadda waad ku khasban tahay inaad halkan walaasha aad ku sugtid. Walaasha hadday soo noqoto halkan uunbay kusoo noqonaysaa, laakiin meel kale ma aadayso. Sidoo kale dee aabbahay iyo Kowsarna wayna raadinayaan. Haddii walaashay meelaha ka helaana way u dhammaatay, ama anigoo meelaha socda. Markaa walaashay dabaqa ayaan ku sugayay. Anigoo isku sugaya ayaan hal mar waxaan arkay qof socda, socod tallaabooyin ayaan maqlay. Waxaan is iri, yaaway tallaabooyina kan? Waxaan dareemay hal qof oo keliya inuu yahay. Waan soo baxay, waan eegay, mise waa walaashay Daaliya. Markaan arkay walaashay Daaliya inay soo noqotay, waan farxay. Alle ayaan u mahad celiyey. Waxaan ku idhi, walaashay xaggee ayaad aaday? Xaggee ayaad qabatay? Waxay igu jawaabtay, gurigan waa la degan yahay oo qoys ayaa degan. Markaa ayaa waxaa igu soo dhacday gabadhii yareed ee qolka ku jirtay oo iga baxsatay, aan garan waaya halkay aaday.
Alleel, waxaan isir gurigan jin ayaa degan, malaha jinkani intaysan gacanta inagu dhigin waa inaad xaggan iskaga baxsataan. Waxaa laga yaabaa haddii aad sii joogtaan inay dhibaato inii geystaan. Marka walaashay Daaliya ayaan wax ku yiri, walaashay ina soo bixi. Aniga walaashay waa soo baxnay. Sidaan u soconnay, annagoo soconna oo isla meel uun u baxsada, ayaa waxaa naga soo horbaxay aabbahay iyo Kowsar. Naxdin annagu waxaan samaynaan garan weynay. Khidadii aan maanta dhan dejinaynay, qorshihii aan islahayn ku baxsada, khalaas buu noqday, wuu u dhammaatay. Hadda mana carari karno, waayo walaashay Daaliya aad bay u daalan tahay, anigana sidoo kale waan daalnahay. Markaan aabbahay arkay, aabbahay waxa uu yidhi, maxaad samaysay? Sidan inaad samaysaan ma aysan ahayn. Aabbahay wuxuu nagu sameeyey ma rumaysan kartaan. Aabbahay waxa uu bilaabay inuu kor ii qaado aniga, kadibna uu dhulka igu sii daayo. Kor ayuu ii qaadaa, dhulka ayuu igu sii daayaa. Aniga waan jajabay, dhaawacyo fara badan baa i gaaray. Bal adigaba malayso shaqsi kaa xoog badan oo kaa awood badan intuu gebigaagaba kor kuu qaado, haddana dhulka kugu sii daayo, intee xanuun la eeg ama dhaawac la eeg ayaa ku soo gaaraya? Bal adigaba sawiro. Walaashay Daaliyana Kowsar ayaa qabatay. Waxay bilowday ayaduna kor intay walaashay u qaado inay dhulka ku soo dayso. Walaashayna dhaawacyada aniga isoo gaarayo kale ayaa soo gaarayay. Marka aabbahay iyo xaaska uu qabo Kowsar aniga iyo walaashay wayna kala qaybsadeen, labadoodii wayna kala garaaceen. Waxaad u malaysaa qaabkay noola dhaqmayaan laba qof oo laala eg. Si xun markay noo soo garaaceen, wayna soo qaadeen, siday noo soo wadeen guriga ayay nagu soo celiyeen. Kadibna waxay bilaabeen laba qol inay nagu kala xiraan anigii walaashay. Aniga waxaan aad ugu walwalayay, walaashaa maxaa ku dhici doona? Mar kale maad arki doontaa? Xaggee geeyeen? Laakiin walaashay qol gooniya ayay maxbuusad kaga dhigeen, anigana qol gooni ah ayay maxbuus igaga dhigeen. Anigii walaashay qolalka ku kala jirno waa qolal kala fog. Aniga xataa ma garanayo halkay walaashay ku sugan tahay, walaashay Daaliyana ma oga aniga halkaa ku sugnahay. Saasay tahay, eedaday waxay noo ciqaabtay Kowsartaasi si inaan ahay dad xabsi ku xiran. Xataa cunto iyo cabitaan inayna siiso way naga joojisay. Xataa waxay noo diiday in aan suuliga galno. Qolka ayaan iskaga jiray, qolka aan ku jiro ayaan xaajadeyda ku gudanayay, qolka ayaan ku saxaroonayay, ku kaadinayay. Wax cunto ah ma jirin. Mararka qaarkood ayaa cunto dhifdhifa ay noo keeni jirtay, cuntadaasina wax yar aan caloosha buuxin karin ayay ahayd. Qolka ayaan iska seexanayay, xaalka adag ayaan ku sugnaa. Muddo 5 cishoo dhammaystiran xaalka ayaa ku jiray. Aniga waxaan doonayay inaan walaashay Daaliye aan ka ag dhowaado, waayo ayadu xaalkan ku sugan oo kale waxaan ogahay inaysan u adkaysanayn. Ayadoo qof dumar ah, aniga qof raga ayaan ahay, xaaladahan oo kale waan u adkaysan karaa. Waxaan isweydiiyey, walaashaa Daaliya xaggee ayay joogtaa? Maxaa ku dhacay? Qalbigayga aad ayuu u gubanayay, laakiin qalbiga aabbahay iyo Kowsar naxariisba kuma jirto, naxariistii baa ka guurtay. Laakiin maalimuhu sida u socdeen, aniga xaaladan adag aan ku sugnahay ee bilaha cuntada ah, cuntada yarta ayna soo gaarayso, dhowrka cishaba markaan joogno wax yaroo cuntaa baana loo keenayay, biyaha afka ayaa liigu dhibcinayay. Xaaladdaasi waxay gaarsiisay xaalad uu miirku i daboolmo. Xataa walaashay waan iska ilaaway xaaladda adag aan ku suganahay, indhaha waan kala qaadi waayey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in cunto la ii keeno. Cuntadaa markii aan cunay, cuntada maandooriye ayaa ku jiray. Hal mar ayaa miirku iga tegay. Cabaar kadib ayaan soo kacay anigoo wareersan, meel aan marayo aan kala garan la'ahay, madaxuna iguuxayo. Waan yaabay aniga, maxaa lagu siiyey ayaan isiri. Waxaan dareemay arrinkaasi inay Daaliya ka dambaysay. Daaliyana cuntada ay maandooriye iigu soo dartay si aan maandooriyaha u barto. Aniga xaalka aan ku sugnahay, yacni xataa xayawaanadu kuma sugna. Cuntada waxaa la ii siinayay sida xayawaankii oo kale, oo xagga hoose ayaa laiiga soo dusinayay. Qaabka xanuunka badan ayaa layla dhaqmayey. Marxaladdaa silicaya daalka walaashay ayaan ku ilaaway. Xataa aniga qolka ayaan iskaga dhex jiray, xaalka waan iskala qabsaday. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo qolkaa ku jira ayaan cod gaari maqlay. Codkaa gaari markaan maqlay, yaa wey cidda timi halkan ayaan isiri. Laakiin waxaan arkay laba dhalinyaro ah. Labada dhalinyarada waxaan ka arkay xagga hoose ee qolka, sababta qolka haddaad xagga hoose isha sa aad u saartid, waxaa arkaysaa cidda qolka dhex maraysa, yacni cidda qolka agtiisa maraysa. Marka waxaan dareemay laba nin Oo dhallinyaraha inay halkaa marayaan. Markay soo galayeen ayaan dhanka hoose ka fiiriyey, halka ayaan ka arkay labada nin qaab la yaab leh ayay u labisan yihiin. Waxaan is iri, labada nin maxay meesha kasoo dooneen? Maxayna ka qabanayaan? Talow labada nin maxay samayn doonaan? Aniga cabsi daran ayaan cabsaday, aad u daran. Haddaba saaxiibayaal, labada nin maxay samayn doonaan? Waxaan ku ogaan doonaa qeybta labaad ee qisada. Halkan ayay ku dhammaatay qeybta koowaad ee qisada. Qisadan, saaxiibayaal, waa qiso aad u cabsi badan, sidoo kale waa qiso murugo badan, waa qiso inagu socon doonta, waana qiso yaro dheer, sa darteed ayaan usoo kala jaray. Idinka ahaan, saaxiibayaal, su-aal aan ina weydiiye, idinkoo maskaxdiina iyo caqligiina ka shaqaysiinaya, maxaad isdhihi kartaa labada nin ayay qabanayaan? Maxay samayn doonaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, na soo raaca oo la socdana qeybta labaad ee qisada, si wax badan oo qarsoon aydan hadda garanayn oo aad la yaaban tihiin aad u ogaataan. Qeybta labaad ayaad ku ogaan doontaan Kawsaratan yaa weeye, maxay xagga noo keeneen, maxaa dhici doona, sababta geerida hooyaday maxay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaan doonaa qeybta labaad ee qisada. Ee qeybta labaad soo raaca, saaxiibayaal. Wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii fariin ah, waxaa nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Like-taa badan waxay muuqaalka ka caawinaysaa meel fog inuu gaaro, kadibna channelkana ay dad badan kusoo xirmaan. Marka like-ta u badiya muuqaalka, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa oo waxaa la soo dheeraynaynaa qeybta labaad ee qisada. Isku daya si aan qisadan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu soo geliyo qeybtan inaad gaarsiisaan 1000 like iyo ka badan, waayo qisadan marka ugu horeysaba waxaa daawanaya in ka badan 2000, 3000, 4000. Bal ka waran 1000-ka ugu horreeya hadday like saarto? Bal qisada waad daawanaysaabe, like-ta maxaa kuu diiday? Like-ta ma bakhaylnimay kaa tahay? Waa ay fartaa un waa inaad saartid, waa inaad farta deeqsi ka noqotidoo da like-ta aad muuqaalka u badisid. Annagana arrinkaasi dhiirigelin bay noo tahay, shidaalka aan qisooyin ku socodsiin laheen oo aan usoo badin laheen oo joogto ahaan qisooyinka aan ugu soo dhigi laheen weeyaan. Marka isku daya 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan xalqadan, sidaas ayayna rajaynayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.